Waxaa ka mid ah dadka telefoonka dabka u ogolaan, xiisaha u qabaan Facebook. Markuu Facebook dabka telefoonka dabka aan geliyo, 5 daqiiqa oo ogolaada inta ugu badan waa kasoo bixiyaa, waa fiiriyaa wax soo kordhay, waxaasaan iska akhriyaa, waxaa soo post gareeyaa, kadib waa ku celiyaa. Adiga adinku dhici raba minute wax minute gar keer ay ka harsan tahay aa telefoonka soo bixiyey. Telefoonkaan soo bixiyey, adinkaa dhacay. Marka waxaan manaacsan tahay Facebookii sanadkan soo saaray, waxaa soo baxay log out. Waa kala wareegay macnaa tele Facebookiyaa kala wareegay no saanaan dhahay marka saan waxaan maxaa waa kala wareegan. Waxaan geliyey usernamekeyga iyo passwordkeygaan geliyey, waa ku celiyey. Waxaa leeyahay siqada geesa ku celiyey. Facebooka iyo passwordka dadku yaqaana markii la gelinayo qayb waxaa jirta la dhaho show, tus macnaa passwordka. Ya.
Show password.
Show password, ha, tus passwordka qaabka macnaha qoraalka ama qaldaas ah oo meel far waaweyn ee fareer ama ka dhigtay. Wixii aan dib ugu celiyey, mar kale aan ku celiyey, si u wareegayo oo soo celiyey haddana. Waxaan wax suurtagal ma qadka lacagta fiiri, lacagtan fiiri, lacagta waa lacagta u jirtaa. Marka kale aan waxaa isku dayay passwordka Adinkii waa dhacay, adinkii waa dhacay, dadka waa furayaan, laakiin shucuur dhig.
Lacagtii passwordka maxaa iska galay?
Marka lacagtan fiiri, waxaas lacagta ma kaa go-an oo uu diidan yahay inuu galo qadka uu galo, ma diidan yahay lacagta, ma diidan tahay lacagtan fiiri, lacag fiican ay GB fiican ay jiray. Buug yaroo meel yaraa soo qaatay, passwordkii aan qoray. Dhag, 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 dhag. Passwordka marka meesha ka qoranaya marka dhag, waa geliyey, waa geliyey, waa geliyey, sign in aan dhaha. Marka si u wareegana u wareeganayay wax waa diiday. Marka waxaan ogaaday in Facebookiga la jabsaday. Biima cabin xitaa no. Waxaan dareemay wax yar oo qandha qandha camal maaragta, waxaa qandha qandha camal anoo dhan qof bukaan bukaan ee maanta maaragta oo soo bukaan ahaa oo xaalad xun uu dareemayo camal aan dareemano. Waa kacay, meelaha geesaan fadhiisto, kursigaa qaatay, neeftuura bilaabay. Marka Facebook iyo dhag ninka ugu horreeyay macruufa isoo wacay: "War maxaa waxaa soo dhigta? Maxaa waaye? Maxaa ka wadaan?" Dhahay. Maxay tahay waxaan oo Facebook ay soo dhigaysid hees adoo saas lagu soo dhigay oo waxaas dharkaas wataa lagu soo dhigay, maxaa ka wadaa? Koo kale soo wacay: Nin weynaa ahayd, nin waxaan kaa filayay wax fiican inaad Facebook soo dhigi doonto. Waxaan hadda aad soo dhigaysid oo dharkan oo saas kaa ah maxay tahay? Waxaan dareemay isla markiiba Facebookgeygii in la jabsaday.
Oo gacanta ku Oo lagu dhex laga dhex dagaalamayo.
Aan gacanta ku hayay. Waxaa kaloo kasii naxay sawirro igu jiray, macnaha aad uga sii naxay. Orod aan isku taabtano, baabuuraan waxaan ka raacay
Sawiro adoo
Waxaa soo sheegi kara qof weyn dad waaweyn. Waxaan gaariga soo raacay dawadaagta, meel u socda ma aqaan Aweys, waa socdaa. Haddii jir laheyd shirkadda Facebook, hadda xarun lahaan laheyd, afur haddii albaabka.
Xabashaha.
Ah. Waxa meel u socda ma aqaan, waa baxay, baabuuraan soo raacay, soo baan kaga degay. Sabab markaa taaganahay laba meel aa ii sawiranta marka: inaan Goobjoog soo aado iyo inaan Safaari iska fadhiisto. Safaari haddaa fadhiisan, Facebook Safaari laguma haayo. Waxaa go'aansaday inaan soo aado idaacadda, inaan soo aadaan go'aansaday Goobjoog. Goobjoogkaan soo aaday, Yaxya Xaaji Colaad. Dadka maanta Facebook laga jabsada ku jiraa maleyna.
May, waa khasaare culusaa soo gaaray isaga, muraayadii waxbaa ka daatay.
Macnaha qarax baa ku tilmaamtay.
Kombiyuutaradii qarax haddii lagu tilmaamo. Hareerihiis maaragtay.
Ah.
Aad loo weerarno asaga xitaa waa lasoo weerar lahaa, waa la geli waayay.
Ha, macnaha waa arkay, daa arkay, waa aad amaankiis u xadiday. Yaxye Xaaji Colaad markaan u tegey, waxa uu weydiiyey, wuxuu u weydiiyey waa fahmi waaye. Wuxuu dhahay: "Passwordkaaga sheeg." Password waxaa u sheegay saxda ahaa waa la geliyey, wixii waa shaqayn waayeen. Waa iska dhaqaaqay. Marka haddana intaan ka baxay, baabuura raacay haddana. Maxaa aad Weheliye, Hotel Weheliye, cid iga jirto Hotel Weheliye ma aqaan haddana.
Baabuur ma raacsan, soo lugeynaysaa.
Waa lugeynayaa marka.
Jaf qajaf qajaf.
Marka koowaad waxaa dawadaagta gaari ka soo raacay. Marka intaan ka tagaa gaari aan raacay, intaan ma lugeynayo, laakiin soo noqodkii waxaa geli doona lug aad u dheeraan geli doona. Macnaha Weheliye waxaa iga hormaaday Xasan Maxamed Daahir. Xasan Maxamed Daahir bari inta fadhiiso, Meel derbigaan fadhiisiyey. Maxaa sheelada kugu dhacay? Niyo Facebookiga laga jabsaday, Facebookaga darees maxaa ka qaban karaa? Ani shirkadda Facebook ma ihi. Maya, at least xitaa niyad ii dhis, Facebooka waa la helaa ilaa beri subax dulqaada wax in dhexe saaxiibo. Wax xanaaqaya marka wax kadib asaga xanaaqa adi fiir fiirso saaxiibo, wax niyadda noo dhis, maxaa waay? Adi at least xitaa niyadda noo dhis, maxaa naga dhaaf. Meel waxaan fadhiisanay oo kasoo horjeedo meel isbitaal kasoo horjeeda aan fadhiisanay. Waxaa la wacay asxaab kale, Maxamed Bashir Xaashe iyo Bashle iyo aa lala xiriira marka, oo la dhahay dadka ugu weyn hackeriska ayaga waaye, ayagaana soo dhicin kara Facebookkaaga. Micnaha Xasan Maxamed waxyaaba waxa kale warqad codsi soo qor. Waxaa yiri, maxaa macnaheedu, maxay taraysaa? Wuxuu dhahay waxay caddaynaysaa Facebookkaaga inaad leedahay, baasaboorkaaga daabac, baasaboorka markaa ku dhejiso oo daabacdo dukumentigaas ani dhib waxaa u diraynaa Maxamed Bashiir Xaashe u diraynaa. Maxamed Bashiir Xaashe Yurub joogaa, Facebook meesha ku taal tagaa, dukumentiga ninkaasaa iska leh, waa laga dhacay, waa laga jabsaday Facebook. Marka waxaan dhahay baasaboorka magaca igu qoran iyo magaca Facebook ku qoran labay keliyiin, maxaa iska galay? Adi calaa kulli xaal waa soo celiyay ninka, waa soo laabanay. Waxaa iskaaga soo laabtay Yaxya Xaaji Colaad. Wuxuu dhahay xal kale ma hayo, Facebookan kugu sameynaa cusub.
Sax.
Sameynaa Facebook kii horena maxaa sameynaa marka? Kii hore maxaa ka yeelnaa? Kii horena maxaa ka socota mataqaanaa?
Dagaal aan caadi ahayn.
Dagaal aan caadi ahayn.
Waa laga dhex dagaalamaya.
Waa la dhex dagaalamaya. Markaas waxaan leeyahay anigoo ah sawir Soomaaliyeed, sawir Soomaaliyeed. Waxay igu qaadatay inaan aniga ahayn, waqti dheer igu qaadatay macnaha inaan waxaas lasoo qoraa inaan shaqa ku lahayn.
Meeqa maalmooda cuntada ka soo need oo adiga?
Niyo horta habeenkii waa imid, habeenkii markaa imid cuntada way dhadhami weyse, wax dhadhana oo cuntada ay leedahay ma lahan. Habeenkii indhaha saas ka sii indhaha caag ay noqdeen. Waxaa leeyahay waxaa kadib maxaa soo dhignaa sawirka kii buumaha miya miskiin kale kee la soo dhigi wax waa ku maqan yihiine, maxaa soo dhigi doonaa? Waxaa kaaga daran Facebookgeygii markii Facebook kalaan samaystay. Facebook markaan samaystay waxaa igu jira marka shaki ah Facebookgii maadaama lagaa jabsaday kana waa la jabsan karaa macnaha. Marka maanta dhan second kasta jeebka telefoonka soo bixina ama saasaan leeyahay. Waxaa kala fiira inuu kala wareegi rabo inuusan kala wareegin, sinka out ma dhihi rabaa mise waa caadi u ahaana, waa fiirina wax kadib cabaaran jooga one minute sugaysa.
Wixii kugu dhacay dareen ahaan maxaa la barbardhigi kartaa? Qof oo guri ka gubtay, qof bakhaar laga dhacay, qof maxaa la dhahay leen ku qarxay, gabar nin gabar ay ku daadisay ama laga guursaday, qof ilmihiisii mid ka mid ah uu jeclaa uu ka dhintay, maxaa ku qiyaasi kartaa dareenka?
Aniga waxaan ku qiyaasi lahaa qof qalbiga ka gubtay macnaha. Waxaas waxay ahayn wax qalbi gubasho eh, qalbiga qofka caadi u gubanaa macnaha markii Facebookaagii lagaa jabsado. Saan kuu sheegay waa sax, qofkan qof kasta wuu arki doonaa. Asxaabta maanta Facebookada laga jabsan weydii haddii Facebookeedii uu heli doonaan, taas ma garanayo. Inkastoo laba kiis aan kala nahay, kiiskeygan waa la jabsaday, caadi loo jabsaday, sabab kastaa ku dhaco. Laakiin asxaabta kale waxay ahayn asxaab oo report gareeyey. Laakiin teeda waxay kaga bedelneed masawiradeedii kaydka ahaa ya oo specialka ahaa aan si toosa loo isticmaalayay oo Facebook lagu isticmaalayay. Taasaa qandhada keenaysa marka febra.
Wariyaasha 20-ka ku dhow ee hadda Facebook laga jabsaday.
Waxaa hal sheeka kugu daraya. Facebookgii waa helay. Sababaha u helay waxay ahayd ninkii Facebookgayga jabsaday ay soo wacay. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. No, Facebookkaaga anaa jabsaday, meelaan kaga tagtay, koodhkaan tuurtay, wax kastoo ii sheegay. Marka wuxuu dhahay lacagan kaa rabaa, lacag intaas intaas la eg soo dir. Waan fahmi marka lacagta. Waxaan dhahay marka waxaan malay qof igu dhedheelaya. Waxaan dhahay Facebookgayga adiga maadan jabsan, been loo waata kulaha fiir hadda boostan soo dhigi rabaa. War may sug sug sug, ha soo dhigin boost, waa wada xaaltameynaa, waxba ha soo dhigin, ii sheeg maxaa u baahan tahay. Lacagtii weydiin mataqanaa weys $16.50.
Laa ilaaha illa Allah. Oo intaasoo dhan ku rafaadsan.
Waxa intaas oo Ramadaan la'aanta igu dhigay.
Ma siisay marka?
$16 bar i weydiistay. Waxaan dhahay 16-ka barka maxaa ula jeedaan? Dhahay warkaa badan u dhahay, macnaha kelmad kasta oo aad dhahdo lacagta waa kuu kordhiyay. Mar kasta marka haddaa hadashana iska ilaali, telefoonka waa diisadano. Laba go'aan mid aan qaatay marka. $16 bar waxa ma ah inaan tuuro oo aan ka aamuso macnaha, iyo in Facebookyada asxaabteeda live aan kasoo galo aan dhaho Facebookaas ana shaqa ma kulihi, waa la jabsaday. Wax aan ku leeyahay haba yarata mas'uuliyadda ma lahan.
Ciddii friends ila ahaydna, asxaabteeda kamid ahaydna, saas la socdaan. Taasaa go'aansaday. Dad asxaabtan taasay igula taliyeen. Marka ninkii wuxuu isoo diray Gmail, isoo diray cusub iyo password cusub isoo diray. Wuxuu dhahay bedelo, aflagaadana uu igu dara, macnaha cadi aflagaadi.
Doqonyo hor soo camal ku dhacay.
Nacsiyo waa soo dhahay alaabtaada. Marka
Waa tahay, daawadayaal, sheekooyin kale waa idinla wadaagi doonaa iyo dhacdooyinka dhaca haddii aan la idmo. Waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.